Assalaamu calaykum. Bal suurayso dal yar oo dhex yaalla jasiirad cadaawe uwa oo wada nacab, cid ogolina aanay jirin, doonayana inuu badbaado oo aanay cidina dhankiisa ilxun ku eegin. Tallaabada ugu mudan ee uu qaadi karaa maxay tahay? Dabcan qofka siyaasadda fahmaya wuu garanayaa in tallaabada ugu wanaagsan ay tahay inuu meel walba gashado sirdoon, kuwaasna ay meel walba u basaasaan, dalalka dariskana ay xarun kastaba u dhex galaan, sidaasna uu mar kasta sirdoon ahaan tallaabo uga horreeyo cadaawihiisa. Haddaba dowladda waayahan istaraatiijiyaddaas raacday ee sida ugu habboon u fulisay waa Israa'iil, dowladda gumaysiga ee dhulkii barakaysnaa ee Falastiin ku fadhida. Si ay u sii noolaadaan waxa ay fahmeen in tallaabada ugu mudani ay tahay inaanay sinaba wax gefa u samaynin marka uu arrinku noqdo dhanka ammaankooda iyo sirdoonkooda, oo haddii ay isdhigtaan ilan rag ayay dhulkoodii haystaane, baadilka ayaa lagu qaadanayaa oo nuurigoodaba waa la waayayaa. Waxay asaaseen markaas sirdoonkooda Moosaad, oo meel walba inuu basaaso oo adduunka oo idil uu tallaabo ka horreeyo ay ku dadaaleen, heer uu gaadhay inuu soo xado warqadihii uu madaxweyne Bush gacantiisa ku qoray ee uu amarada ku bixinayey ee uu saxeexay, sida uu xusayo buugga Dagaalka Sirdoonnada oo ay tarjamaadiisii inoo dhammaatay. Dhowaan insha Allah aynu rajaynayno in uu inoo soo baxo. Waxaa la xusay inuu yahay sirdoonnada maanta kuwayowga ugu wareersan guulaha basaasineed ee ugu mudanna soo hooya. Xataa sirdoonkaasi wuu ka madax bannaan yahay xeerarka guud ee u yaalla dowladdaas gumaysiga ah, oo si gaara ayuu isu maamulaa, waana dowlad sideeda u jirta, ra'iisul wasaaraha ayuunbayna toos ugu xidhiidhsan yihiin. Waxaa amankaaga iyo dhabanahays leh in ilaa hadda aan la garanayn tirada basaasyadooda ee dhabta ah, iyagoo weliba ku dadaala in basaasyadooda bedigoodu ay noqdaan dad u dhashay dalalka ay basaasayaan ama daabuurka shanaad. Tan iyo 1951kiina sirdoonkaasi wuu soo jiray, ilaa haddana cid wax sidaasu badan ka ogi ma jirto, ee xogo yaryar oo faraguudkooda oo aan sidaasu sii buurnayn ayuunbaa laga hayaa. Waxay basaasyadooda ku tababaraan qaab kasta oo uu tababar leeyahay, waa dhanka jidhka ee dhanka garaadkana waxaa la eegtaa kuwa jaamacadaha ka baxay ee fakaltiyada ay ka qalin jabiyeen xariifiinta ku ah, sidoo kalena dhowrka af ku hadla ee halkii loo diraba aadi karaya. Waxaana lagu tababaraa basaasyadaas dilalka qorshaysan, xatooyada iyo sidii ay tuugu noqon lahaayeen, mukurinta iyo sidii aan guntooda loo gaadheen ee loo fahmeen waxa ay wadaan, beenta iyo sidii marka ay wax dafiraan aan loo soo marsiiyeen, iyo inay gaajada, haraadka iyo hagardaamooyinka ama jirdilka loo geysanayo xamilaan oo aanay ka cabanin. Waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin sirdoonka kaalinta koowaad kaga jira adduunka dilalka qorshaysan ee la geysto, oo dadka ugu badan ee la shirqoolo adduunka iyaga ayaa ka dambeeya, cidda ay doonaanba ha sii dhex marsadaane. Sanadkii 1972kii ayay bah Falastiiniyiin afduubteen qolo ciyaartooy ah oo Yuhuudda u dheelayay ciyaaro lagu qabtay magaalada Muyunikh ee Jarmalka. Rahan ahaan ayayna u qaateen markii hore, markii dambena wayba dileen. Dowladda Jarmalkuna way ku fashilantay inay dadkaas badbaadiso, afduubayaashiina ay soo qabato. Se Mossad ayaa u howlgalay oo xubnihii bahdaas ee dilkaas geystay midhmidh u ugaadhsaday, heer ay wada laayeen dhammaantood. Adduunkuna markaasuu la yaabay awoodda sirdoon ee ay leeyihiin Mossad heerka ay joogto markii ay dadkaas qof kasta halkiisa ku ugaadhsadeen. Markaasna lama filaynin dowlad adduunka ka jirta inay sirdoonkeedu awoodda intaas leeg leeyihiin. Hadda waa 50 sano ku dhowaad xilliga waxaan ay samaynayeen ee heerkaasay joogeen. Cidaha ugu badan ee ay ugaadhsadaan waxaa hormuud u ah aqoon-yahanada dalalka Carbeed u dhashay ee cilmiyada ay yaqaanaan ku xeesha dheeraa, waxaana ay ummadda Carbeed ka weerareen dhankii caqliyada iyo dadkii wax u bartay. Xataa weli way wadaan dilalka jaadkaas ah, shirqolladaas qorshaysanna ma aanay deynin. Xataa sanadkii dhoweyd ninkii Iiraaniga ahaa ee Qaasim Sulaymaani ee ay dileen, ninkaas hadda Maraykanka ayaa dilay. Se waxaa la ogaaday baadhitaan kadib in askari ka mid ahaa ilaaladiisii uu ka tirsanaaba Mossad. Sirdoonkaas yuhuudeedna uu ciidanka Maraykanka sii dhex marsaday shirqoolkiisaas. Waxaa jira laamo ka mida Mossad oo gebigoodaba loo tababaro in ay waxna burburiyaan waxna ay gumaadaan, wixii ay soo gaadhaanna ay cagta mariyaan, sida laan la yidhaahdo Kaydoon. Waxaana koox loo tababaraa inay naftood horayaal noqdaan oo meesha lala doonayo in aanay waxba ka soo bixin lagu biimeeyo, marka ay doonaanna ay isqarxiyaanba. Laakiin dadka muslimkaa ee isbiimeeya ayuunba adduunka argagixiso lagu sheegaa, ee kuwaas isbiimeyntoodu iyaga waa ilbaxnimo. Waxa ugu weyn ee Mossad ku dadaalaan waa in ay ilaaliyaan inay tafaasiisha iyo xogaha waxyaabaha ay falayaan ay dibadda u baxaan, waxooduna ay si sir dhammaystirana u fulaan. Waxyaabaha la yaab kale ee aan ka akhriyey buuggaas aan soo tarjumay ee Dagaalka Sirdoonnada waxaa ka mid ah in badanaa basaasyada la qabanaya ay u shaqeeyaan Mossad, uuna yar yahay mid aad is odhanayso waa basaas ee ay eegtaan qof aan basaas loo tuhmayn. Heer qaarkood markii ay dembiyadii ku caddaadeen, qoysaskooda laga dhaadhicin kari waayey inay basaasyow yihiin Yuhuudda.
Ay isnacbaayeen. Talow imise basaasoo miskiin isaga keendhiga ayaa inoogu dhex jira Moosaad? Xataa qaarkood ayaa gaadhay heer ay ku sigtaan inay ra'iisul wasaareyaal ka noqdaan dalal Carabeed. Bal mar ayaynu insha Allah isku dayaynaa inaynu barnaamijka soo diyaarinno. Xataa basaasyada qaarkood ayaa gaadhay inay madaxweyneyaal Carabeed hablahooda guursadaan oo ay la xididaan oo qasriga iyo qolalka maamulka dalkaas ay aad uga agdhowaadaan. Waa xogo u baahan dabcan in si wanaagsan loo soo baadho si dadkeennu ay u fahmaan inta ay fooraraan in adduunka la isu tashanayo, iyaguna wixii adduunku uu u baahnaa oo dhan ay ku fadhiyaan oo ay hayaan. Waxyaabaha ugu mudan ee Moosaad ay ku sheegan yihiin waa ilaashiga sirahooda iyo in ay ku horreeyaan dhanka argoosiga, ha ahaado argoosi cid wax u geysatay ama cid qorshayaashooda si uun caqabad ugu ah oo dadka fahansiisa waxay damacsan yihiin, ama cid sir ka hesha ama cid si uun wax ugu dhinta ee macafiyaan. Badanaa caalamka Islaamku ma laha dowlado adag oo shacabkooda ilaashada. Talow ma odhan karnaa waa sababta aynu u weynay badanka aqoon-yahano iyo dad cilmi ku sheegan oo arrimaha Yuhuudda farta toos ugu fiiqaya oo ummadda u tilmaamaya oo u sheegaya ee badanka la ysaga shuuriyo? Sababta ay basaasyadoodu sidan oo dhan uga arxanka daran yihiin ee aanay cidna u caabudanayni waa in nacayb iyo ciil iyo cuqdad lagu ababiyo, iyada oo loo sheegayo dhacdooyinkii dadka adduunkuba ay ku halaagmeen ee dagaalkii labaad ee dunida. Sidoo kalena waxaa laga dhaadhiciyaa inay iyagu yihiin insaanka caadigaa ee Nebi Aadan ku abtirsada, dadka kalena ay ka soo jeedaan daanyeer oo uu Ilaahay u abuuray in ay iyaga u adeegaan dadka kale oo dhammi, waxna ay aadmiga kale oo dhan u arkaan Muslim iyo Maraykanba addoon ay iyagu leeyihiin oo ku caasiyowday, waana in ay cadaabaan. Waxay aad ugu sheegan yihiin dirashada iyo adeegsiga haweenka. Dumarkaas ayayna howlgalladooda inta ugu badan sii dhex marsadaan. In badanna waxaynu ka diyaarinay muuqaallo aqoon-yahano ay laayeen oo muslimiin ahaa oo ahaa caqliyo wareer ahaa oo ay muslimiinta ka dileen. Waxay guud ahaanba u qaybsan yihiin Moosaad saddex laamood oo kale ah: waaxda ururinta xogaha ee wax inta ay soo basaasto xogta isu soo xoorisa, waaxda isku shaandhaysa xogaha ee qorshayaasha dejisa oo badanka saraakiisha sarsare iyo khubarada ah, iyo waaxda fulinta ee wixii la fulinayaba jaadka ay doonaan ha noqdaane loo dhiibo. Sidaasna saddexdaas laamood oo mid waliba ay shaqadeeda haysataa goor iyo ayaanba way u wada howlgalaan. Weliba laanta fulinta arrimaha ugu badan ee loo dhiibo ee inay fuliyaan la faro waxaa hormuud u ah iidhehda iyo kutirakuteenta ama brobagandaha. Ururo dhaqaale badani ku baxay oo samafallo sheegtana way samaystaan. Inta ay dadka masaakiinta ee aan fahansanayn la dhoolla caddaynayaanna hoosta ayay wixii ay doonayaanba ka fushadaan. Arrimahan aynu ka sheekaynaynaa maaha filin Maraykana oo Hollywood uu soo diyaariyey, ee waa xaqiiqooyin in yar oo faraguudkood iyo korkaxaadisi laga og yahay, inta qarsoonina ay tahay bad aan laga gayoonayn. Cidda waxaa samaynaysaana waa aadame inala mid ah. Sababta ay sidaas oo dhan u yeelayaanna waa inay aaminsan yihiin in sii jiritaankoodu uu sidaas ku jiro, oo baahidu waa hooyada ikhtiraaca iyo hal abuurka. Inaguna uma aragno inaynu baahan nahay oo waxay naga maqan yihiin, waana sababta aynaan wax dhaqdhaqaaq ahba u samaynayn ee aynu fadhiga u macaansanayno. Wasalaamu calaykum